Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan oo ah barnaamij toddobaadkiiba 4 beri oo ka mid aad ka daawataan telefishinka Sahal Cable TV. Waa subaxnimo Axada, 6da bisha Nofembar 2022. Qodobada aad barnaamijkeena Barqa Wanaagsan ee saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Canada oo sheegtay inay qorsheynayso inay qaadato shaqaale ka badan 500,000 oo qof, waxayna daahfurtay barnaamij 3da sano ee soo socda ay ku qaadan doonto dad gaaraya 1.4 milyan, kadib markay qaati ka taagtay dadkeedii oo shaqada ka tegaya. Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay qiratay in diyaaradaha droniska ay siisay Ruushka si ay ugu weerarto dalka ay haatan ishayaan ee Ukraine. Waxaa sidoo kale weliba ku maqli doontaan in barnaamijkeena hay-adda caafimaadka qaranka UK ee NHS oo sheegtay in dadka cayilani iyo weliba kuwa carabka weyn ay qaati ka taagan yihiin hurda xumada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada oo intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ina kusoo kordha ayaa daawadayaal ku maqli doontaan in hase ahaatee. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya dowladda Canada ayaa shaaca ka qaaday in shaqaale badan ay qaadanayso sanadkan soo socda. Wasiirka socdaalka ee dalka Canada ayaa shaaca ka qaaday in dalka Canada looga baahan yahay shaqaale dheeraad ah. "Way fududahay, waxaana u baahannahay dad aada iyo aada u badan," ayuu yidhi wasiirka socdaalka ee Sean Fraser. Wuxuu hadalkan ka sheegay maruu furayay qorshe lagu soo dhaweynayo ku dhowaad 1.4 milyan oo sookalooti ah 3da sano ee soo socda. Canada waxay soo dhaweyn doontaa 465,000 oo qof oo ay deganaashiyo rasmi ah siin doonto sanadka 2023da, sida uu wasiirku sheegay. Laakiin sanadkan 2024ta 485,000 oo qof ayaa dalkaasi lagu soo dhaweyn doonaa, halka sanadka 2025na dadku ay gaari doonaan 500,000 oo qof oo kalena ay tegi doonaan isla dalkan Canada. Tani waxay ka dhigan tahay in qorshihii hore ee dowladda Canada ee dibudejinta qaxootiga uu kordhay 13%. Ujeedka ugu weyn ee hindisaha dowladda Canada waa in la buuxiyaa boosaska ka bannaan waaxyaha kala duwan ee shaqooyinka. Waxaa jira kumanaan shaqo oo ka bannaan shirkadaha kala duwan ee dalkaasi, kuwaas oo aan weli la buuxin. Xaaladda Canadana gebi ahaanba iminka way ka duwan tahay siyaasadda ee kuwa Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. UK si weyn ayaa looga dhaleecayay siyaasadda socdaalka, halka Maraykanku uu dhowaan qaaday tallaabooyin uu ku adkeynayo hay-addiisa qaabilsan socdaalka iyo soo galootiga. Wasiirku waxa uu sheegay, qaxootiga Canadan ka hadlayaye, iyadoo loo marayo qorshaha cusub ee socdaalka Canada, in hadda ay gacan ka geysan doonto sidii loo heli lahaa shaqaale ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee dalka. Haddaynu intaasi Canada kaga nimaanana, dowladda Iiraan waxay sheegtay ama markii ugu horreysay ay qaratay inay diyaaradaha droniska ay siisay dowladda waddanka Ruushka si ay ula dagaalanto dhigeeda Ukraine. Ruushku ku dhawaad sanad ayuu ka wadaa dagaalkan ama uu ku jiraa dagaal ka socda qeybo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Gobollo badan ayuu qabsaday, kuwana waxa uu ku daray dalkiisa Ruushka. Markii ugu horreysay Iiraan ayaa qiratay tiro xadidan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay siisay Ruushka, laakiin waxay sii waday iska fogeynta sheegashada in diyaaradahaasi loo adeegsaday dagaalka Ukraine. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Xuseen Amiir Cabdullaahi uu sheegay in kastoo ay Tehraan ay hubsiisay Moscow dhowr bilood ka hor colaada ka taagan dalkaasi, haddana ay jiraan wax cadeynaha in hubkaasi la isticmaalay. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya eedii dowladda Maraykanka ee ahayd in haraaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee la yidhahdo Shahaad 1.36. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya eedii Maraykanka ee ahayd in haraaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Shahaad 136 laga helay goobaha ama dagaalka Ukraine ee ka socda, iyadoo ay weheliso cadeymo muujinaya in ciidamada Iiraan ay ka caawinayaan Ruushka hubkan isticmaalkooda. Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK waxay dhammaantood cunuqabateyn kusoo rogeen Iiraan, taasoo ka dhana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay geysay Ruushka, kuwaasoo ku doodayaan in dagaalkan loo isticmaalay. Hay-adda caafimaadka qaranka UK NHS oo sheegtay in dadka cayilan iyo kuwa carabka weyn ama carabka dheeri ay qaati ka taagan yihiin hurdaxumo baahsan. Waa sida uu soo akhriyay barnaamijkeena Barqa Wanaagsan. Hurdaxumo ka dhalatay in qofka uu dhib weyn kala kulmo inuu dheefsado habeenkii waxaa suurtagal ah inay la xiriirto carabka weyn ee cayilan, sida cilmibaaris lagu sheegay. Hurda la-aantu waa xanuun aada ugu badan dadka oo sababi kara quro aada u dheer, sawaxan iyo neefsi badan iyo weliba rafasho habeenkii oo dhana. Waxay sidoo kale sababirta, ayaa la yidhi, in xitaa maalintii aad hurdi weydo, taasoo saameyn ku yeelan karta nolosha qofka bini aadamka. Nooca ugu badan ee xanuunkan waxaa loo yaqaanaa hurdaxumada carabka.
Taasoo ah inay meesha neeftu ka soo baxdo uu ku duldhaco carabka, uuna xanimo neefta marka la hurdayo. Dadka buuran ama kuwa ay luquntoodu aadka u weyn tahay ee tunka buuran leh iyo kuwa qumanka waaweyn leh waxay aada ugu badan yihiin in dhibaatadaasi ay la kulmaan. Haddaba hay-adda NHS ayaa ku talisay in la iscaateeyo haddii hurdaxumo bahsane ay jirto. Cilmibaarayaashan ka kala socday kuliyadda caafimaadka ee Barlaman iyo weliba jaamacadda Pennsylvania waxay baaritaan ku sameeyeen 67 qof oo hurdaxumo ay ka haysatay, sidoo kalena aada u cayilnaa. Waxaa la jaray 10% cayilka jirkoodii saarnaa, hurdadooduna waxay wanaagsanaantay ilaa 30%. Iyadoo la eegayo meesha qofka xanuunsani ka neefsado inay la eg tahay, cilmibaarayaashu waxay awood u yeesheen inay baaraan isbeddelka sababay caafimaadka. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan adaalaaba kala socoteen telefishinka Sahal Cable TV. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono iyo maalinta xigta oo sidaasi nabadgelyo.